Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan idinku heynaa. Sheekooyin xiise badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinku heynaa wararkii ugu dambeeyey update-ka suuqa kala iibsiga. Wax badan baan markaas idiin sheegi doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Intaa barnaamijkan gudagelin, koobkaaga shaaha soo qaado, si wanaagsan ayaan isu dhegeysan doonaa, islamarkaana warar badan oo update ayaan markaa kaa dabageyn doonaa. Barcelona way ciyaartay, islamarkaana kulan saaxiibtinimo ayuu ahaa. Waxay ku sugnaayeen wadankaasi Jaban. Kooxda kubadda cagta Vissel Kobe ee wadankaasi ay iyagu la ciyaarayeen. Inaki Pena baa goosha lagu soo bilaabay. Dabcan center back maanta waxaa laga ciyaarsiiyey Frenkie de Jong iyo Eric Garcia, sidoo kale Alonso iyo weliba Julian Araujo. Imtixaan adag wajahaya, kana mid a xidigaha imtixaanada adag ee u yaalaan xilaareedka dambe booska dambeedka la siin doono, kadib markii fadeexad kooxda uu kala kulmay, gaar ahaan booska dambeedka midig, ninka la yidhaahdo Roberto. Dabcan Pau Torres iyo weliba Pau Prim iyo Franck Kessie ee qadka dhexe la siiyey, weerarkana Fati iyo weliba Lewandowski iyo Dani Rodriguez. Dabcan natiijo 2 gool iyo waxba ah ayay kooxda heshay. Eric Garcia iyo weliba ninkii Franck Kessie 3 daqiiqo udhexeysay goolashoodu, 16 iyo 19 daqiiqo bay kala heleen. Dabcan waxaa la arkayay ninkii cajiibka ahaa Andres Iniesta Lujan, ninkaasoo isagu saaxiibkiisi kooxda ay ahaayeen Xavi Hernandez inta u tagay buu xabadka geliyey, isla markaana uu cinaaq u sameeyo. Aad buuna markaas isagu saameyn ugu lahaa marka la eego. Dabcan ma sahlano, nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaa la tilmaamaya 2 gool iyo waxba in ay markaasi kaga adkaatay kooxda Vissel Kobe ee wadankaasi Jaban. Marka waa kaa natiijadaas bay ka helayaan, isla markaana kulanku waxa uu iska ahaa mid markaas suuqgeyn iyo waxyaaba badan oo cilaaqaad unbaa markaasi muhiimadu ay ahayd. Dabcan waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta PSG waxay fiijinaysaa Christophe Galtier, islamarkaana macalinkan ayaa kooxda macsalaameynaya kana tegi doona kooxda. Le Parisien ee wadanka Faransiiska ayaa qarxisay warkan. Luis Campos, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, tababaraha isaguna uu sheegay saacadaha su-aadan in rasmi loogu dhawaaqayo, ama laga yaabo waqtiga muuqaalkan kusoo gaarayaba inuu noqdo mid rasmiya, isla markaana lagu kala tegay ooba lagu kala baxayba goor hore. Dabcan sidaasna way dhici karaysaa saacadaha su-aadan. War weyn baan sugi doonaa oo ku aadan ninka Christophe Galtier ah inuu macsalaameeyey Paris Saint Germain. Dabcan PSG ma deganaysa, la socoteen tan iyo marka xilareedkan Champions League waqti hore markii ay ka baxeen oo ay qabsatay Bayern oo iska galab galab ahayd oo aan xaalad wanaagsan ku jirin. Mushkiladda fiiri, kaligeed baa horyaalkaa ka nool, kuwa kale waa meyd socda. Marka markiiba fagaaraha la yimaado, 6 iyo 7 kuwa kale kusoo garaacayaan. Markii la yimaado waxay ku dhacayaan Bayern iyo Real Madrid oo habaarinay ku dhacayaan, markaas baa la dul maraya. Marka waxa waaye melfris wari United waxay sanadihii ugu dambeeyay ka jabsanayd reebaysa kuwan. Kuwan maxaa ku dhex jiro kuwan? Waa marka ninkaa way fiijinayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna waxay iclaamineysaa kulamada iyadoo ay la ciyaari doonto, islamarkaana nadiyo dhowr waa markaasi iswajihi doonaan. Kulamo saaxiibtinimo bay markaasi nadigu soo bandhigtay. Barta rasmiga liverpoolfc.com ayaana lagu shaaciyey, weliba barteeda Twitterka, kulamada saaxiibtinimada ay ciyaari doonaan. Tusaale, dabcan kulamadaas waxay noqonayaan kuwa lagu diyaar garoobayo xilciyaareedka. Tusaale, 19-ka bisha July waxaa kulan markaa dhici doona, isla markaana isha lagu hayn doono ayuu noqon doonaa. Kulankaas waxa ay la ciyaari doonaan kooxda markaasi la yidhaahdo heerka labaad markaasi Bundesligaha, Karlsruher koox la yidhaahdo bay la ciyaari doonaan SC. 19-ka bay noqon doontaa. Dabcan waxaa jiri doona kulan kale iyaguna ay ciyaari doonaan 24-ka bisha July, wuxuuna noqon doonaa mid markaasi la ciyaari doono, iyadoo sidoo kale kulamo kale ay jiri doonaan sida Leicester oo kale aada ogtihiin 30-ka bisha July, iyo weliba 2da bisha August oo kale Bavaria la ciyaari doonaan oo ay ku ciyaari doonaan Same Avenue. Weliba xitaa Singapore aad ogtihiin kulamo dhowr bay kuleeyihin Liverpool. Ninkii Florentino Perez ahaa wuxuu macsalaameeyey ninka cajiibka ah ee Karim Benzema. Munaasabad ninka sagootin oo lagu sameeyey qalcadda Valdebebas ee kooxda kubadda cagta Maleki ayaa si rasmiya ninkan uu u macsalaameeyey xidigaha. Dabcan wuxuu yidhi, markaad fiirisid, xusuuso badan baa maskaxdeena ka guuxaya, buu yidhi, oo ku saabsan Benzema 14-kii sano ee Maleki isagu la qaatay, isla markaana cajiibka u ahaa. Waxa uu xusayaa ninka saameyn toos inuu ku lahaa kooxdu, isla markaana wuxuu yidhi, marka aad fiirisid, ninkan wuxuu ahaa saaxir, taageerayaashuna aad bay ula cajabeen. Isaguna wuxuu yidhi, Perez wuxuu ii xaqiijiyey riyada yaraanteydii, aad baan ugu mahad celinayaa fursadaadii siisay kalsoonidan.
Aad bay sharaf iigu ahayd, buu yidhi, inaan u ciyaaro naadiga. Mar walba qalbigay baad ahaan doontaan. Muxuu yidhi, aniga iyo qoyskayguba mar walba qalbigayga ayaad ku jiri doontaan. Sidaas buu kusoo koobay maruu hadlayay. Waxaan kuu sheegi doonaa Premier League saxiixyadii ugu fiicnaa xilciyaareedkan oo lasoo saaray. Xidiga sagaalaad waxaa la siiyey, xidiga 10aad waxaa noqday Ben Mee, kaasoo la xusuustay isagu markaasi in muddo dheer Burnley isagu ka tirsanaa, isla markaana relegationkeeda kadib uu isagu kooxda ka tegay, isla markaana waddo cusub uu qaatay. Markaad fiirisid Morgan Gibbs oo aad aragtay isaguna markaa in unbelievable isagu uu ahaa, isla markaana xidigihii ugu muhiimsanaa uu isagu kamid ahaa, lagama shakin karin markaa isaguna. Sidoo kale ogsoonow Alexander Isak baa kamid ah Newcastle, João Palhinha oo Fulham, Estupinan baa kamid ah Brighton, Lisandro Martinez oo Manchester United, Manuel Akanji oo markaasi ahaa naadiga City, Casemiro saddexaad noqday, Zinchenko labaad noqday. Xidiga koowaadna wuxuu noqday shaki la-aan Erling Haaland. Casemiro waa bedelay, laakiin maxaa loo xusuusan waaye? Haaland baa jooga. Yani hadduu joogi lahayn waa dhihi lahayn xidigaa ugu fiican oo sixida ugu fiicnaa lagu dari lahaa, ama macnaha kow buu noqon lahaa. Laakiin Haaland sheeko kale bay ahayd markaas. Haaland sheekadiisu sheeko kale bay ahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal waxay u sheegaysaa qiimaha nadiga Leicester iyadoo lagu heli karo. Weliba xitaa Leicester waxaa iyadoo hore u sheegtay qiimahan inaysan markaasi ka degi doonin, oo 30 milyan ilaa iyo 40 milyan bay ku iibinayaan ninkii ahaa James Maddison. Dabcan Leicester waa laabtay, heerka labaad bay u laabteen, almost waa soo gabagabooday. Ninkaa isagu waxaa laga hadlayaa waa lacab creative ah, ma xuma qualitygiisu. Aniga waxaan dhihi lahaa Liverpool waaba sheegaba aad ba dood kama taagna, maxaa yeeley qualitygiisa waa kusoo muuqanaya. Macalin cajiib ayna haystaan Liverpool, wiilku waxbuu ku noqonayaa. Dabcan maaha Liverpool in kooxaha kale waxay ka duwan tahay, laakiin boos City haddaan geeyo de maxaa boos intuu ka helaya? Hadee Chelsea hataa waa macquul, laakiin waa fawdo baa ka jirta. United Bruno Fernandes baa jooga, xataa haddii uu tago waa macquul, buu noo tartami karaa. Marka Arsenal waa usii fiican tahay haddii uu tago, qadaxu cajiib ay heli doontaa Arsenal. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City waran qurux badnayn baa usoo yeeraya. Tababarkii maanta waxaa ka maqnaa Kyle Walker, kaasoo isagu la tilmaamay inuu dhaawacan yahay. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in Kyle Walker isagu dhaawacan yahay, laakiin la hadda lama sheegi karo. Pep ayaa ka walwalsan kulanka xiisaha badan ee Inter Milano ee finalka Champions League. Waan arki doonaa. Ninkii Ramos ahaa talabuu siinaya ninka cajiibka Harry Kane. Wuxuu yidhi, tala baan ku siinayaa. Taladaas wuxuu yidhi, hadiidin Real Madrid, waa kuu digayaa. Hal maalina heshiiska aniga wax kale iska dhigay, intaas sana xataa liguma qiimeyn, buu yidhi, waa laisoo ceeriyey, buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay fursadan Bernabeu aad ku aadaysid, naadigan waa naadi khaasa oo garanaya sida loo guuleysto, adigana guul la-aan baa ku haysay, bal ka gaarsii. Ramos waa kuu sheegay, Harry Kane, ama United iyo koob la-aantaada joog ama aad markaa Real Madrid. Warka odag Ramos oo kula hadlay. Ninkii N'Golo Kante ahaana waxaa laleeyahay wafdi ayaa loo diray wadankaasi Ingiriiska, isla markaana wafdiga Sacuudiga 100 milyan ayaa markaasi farta laga saari doonaa oo isagu ku heli doonaa xuquuqda sawiradiisi. Weliba Maxamed bin Salmaan horyaalkiis wax kale buu ka dhigayaa. Kante baa la geenaya halkaasi oo naadiyo dhowr oo Sacuudiga baa u dagaalamaya. Marka wafdi Sacuudi baa halkaa tegay, Kante bay ka dhaadhicinayaan inuu yimaado halkaa. Xavi Hernandez ayaa su-aal laga weydiiyey Lionel Messi ayaana ku saabsanayd su-aashaasi. Dabcan mustaqbalkiisa ee laacibkan ba wax badan laga hadlayay. Waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay ninka cajiibka ee Messi? Wuxuu yidhi Messi weli sheekadiisu isaga ayay arrinta u taallaa. Dabcan Laporta iyo weliba Messi iyo odaygii Jorge waa isku wanaagsan, buu yidhi, lakin waan arki doonaa sheekada meesha ku dhamaatay. Yani maanta haddana war kaloo wanaagsaneyn baa kasoo baxayo. Waxaa lalahaa amay sheekadu dib u dhacdaa, buuq fara badan iyadoo ay gashaan, waxyaaba badan oo sidaas ah ayaa la tilmaamay. Macnaha xogaha sheekadu ma lagu farxad badan ma jirto, laakiin waan arki doonaa markaasi. Oo Messi waxaa leeyahay waxbaa isbedeli kara. Hadda tusaale markaa fiir, Gerard Romero wuxuu leeyahay mushkiladda Barcelona haysata waa waktiga, wakti ma haysto, buu leeyahay. Yacni waktiga baa ciriiri ku ah. Si iyadu wakti ay u helaan waxay u baahan yihiin in markaasi ay xidiga iibiyaan, ma laga gaaro, wakti ma jiro. Markaan eegno naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u dagaalamaysaa ninka lagu magacaabo Goretzka, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Goretzka waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee naadiga kubadda cagta Bavaria. Waxaa leeyahay Declan Rice iyo rag badan bay iyagu doonayeen, laakiin haddii ay waayaan Declan Rice waxay soo qaadan doonaan Goretzka. Goretzka kubad maba idinka waxaa waaye mid kubad idin joojiyo waa haystiine.
Kubad mid ciyaaraya rabtiin maa walba Kimmich haddaa dhadin hata waa la qaadan lahaa, laakiin Goretzka kubad anaa ka raba kubad haddii timaado joojinta ma ka hadlayo, Casemiro waa istadig. Marka ninkaa isagu waxa waaye ma arki doona waxaad raadinaysaan. Ninkii ah Pulisic ayaa ka walwalsan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Wuxuu yihi xilciyaareedkii hore ee aan soo dhaafnay wuxuu ahaa mid aada u murugo badnaa. Wuxuu yihi xilciyaareed adag buu ii ahaa, laakiin hadda ma garanayo buu yihi halkan ka ciyaari doono xilciyaareedka dambe. Waan arki doonaa, waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa buu leeyahay, go-aankaas baana ogan doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa heshiis la gaaraysa ninka lagu magacaabo Brahim Diaz, waxaana la tilmaamaya ninkan wadahadaladu marka aada u advance gareeyay, isla markaana heshiis ilaa 2027-ka ayaa markaa la siin doonaa, taasoo keenaysa markaa sanado soo aadan in xilciyaareedka laga yaaba nadiga kubadda cagta Real Madrid xilciyaareedka soo aadan isagu inuu noqdoba qeyb ka noqdo, markaa Brahim Diaz inuu soo noqdoba xilciyaareedka dambe lasoo celiyaaba suuragala. Milan waa loogu daray, laakiin de Milan shiid baa ahay iyo filin iyo waxaan loo joogin bay keentay. Waayaha la yidhi marka waa lasoo ceshanaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay 40 milyan dalab ah ayay ka gudbinaysaa ninkii ahaa Rasmus Hojlund. War Manchester United ma garanayo Solskjaer wuxuu ka duwanaan doona Erik ten Hag, maxaa yeele waxaad baabi'iseen Ibrahim canugii Adam, cunugii Traore ahaa Atalanta aad ka keentay, haddana Atalanta baad ka dooneysaa Holland. Marka cunuga mustaqbal buu leeyahay, mustaqbalkiisa ha qaribina. Manchester United waa dooneysaa, maxaa yeele cunugaas war kan booska Messi buu galaa baa leeyahay. Waa aragtay lug ku taala cunug, waa aragtay soo ma de masalan intuu ku dambeeya. Marka Çalhanoğlu waxaa la tilmaamaya su-aal la hordhigay mustaqbalkiisa ku saabsaneed, wuxuu isagu yidhi: "Halkan anigu waan ku faraxsanahay, waan sii joogi doonaa, meelna ugama socdo kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Milano." Warkiisu waa cadyahay, meel aan ka aadayo kooxdan anigu ma jirto buu leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa, xoguhu sidaas bay leeyihiin. Ima sheekada ku saabsan in Inigo Martinez wuxuu noqonayaa saxiixa ugu horeeya ee kooxda kubadda cagta iman doona. Markaasi waxaan ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu noqonayaa saxiixa koowaad ee Barca ku dhawaaqeyso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Inigo Martinez in nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona si rasmi oo isagu uga mid noqonayo, waana lagu dhawaaqaya markaas. Athletic waa ka tegaya, Barca buuna isagu yahay saxiixa ugu horeeya markaas. Dabcan tijaabo caafimaadka waa ka gudbay de May almost, saxiixda waa la saxiixay ilaa 2025-ka waa laga saxiixay labada xilciyaareed. Okay, waa markaasi soo gabagabo sheekadaasi. Mac Allister, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay heshiiska Brito waa la saxiixaya laacibka. Waxaa leeyahay Liverpool tijaabada caafimaadka waa ahaadayba markaasi. Waxaa la tilmaamaya markaasi iyadoo Arbacada oo kale qeybta dhiman in la dhamaystirayo, yani qeyb kamid tijaabada caafimaadka waa gudbaya, qeybta kale Arbacada baa la dhamaystiraya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyaduna waan arki doonaa markaasi. Dabcan 400 milyan bay ka gudbiyeen adiga Alhilaal ee wadanka Sacuudiga. Messi dadkama taagna xilciyaareedkii 2 yearsna wuxuu qaadan doonaa per season buu 400 milyan ku qaadan doonaa. Misal hal milyan markuu halka qaadanayo, 2 milyan, 200 milyan meeshuu qaadanayo Ronaldo, ninkan 400 milyan baa la hordhigaya odagii ahaa markaas Messi. Marka 400 milyan xilciyaareedkii buu qaadan doonaa markaas, waa 1 billion buu ka badan yahay markaa halkii labada xilciyaareed. Dabcan hadda markay maqashay Barcelona baa rabto ma sii haysanaysaa, 1 billion ba xilciyaareed ba iyagu ay ku bixinayaan baa leeyahay dadkan. Waa shaaftada waxa waaye waa de waa iska odayaashu waa ku wanaagsan yihin markaas iyagu. Haddaba waan arki doonaa, sii share gareeya. Xubinta waxayd xubinta koowaad, waxayna ballanaa qeyb labaad oo jiri doonto aan uga hadli doono xubin labaad. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Aad uad mahadsantiisa ad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya.